Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum walayaaliikum aynamaa kuntum wa xaysumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta kaftanka baraha bulshada waxaa ah 16-0. Waxaan maqli jiray nin ganacsada ayaa wuxuu qaaday hargo. Dubay baa loo ganacsi tegi jiray. Markaasuu hargihii buu aada ugu khasaaray, khasaare ba'an baa ka raacday. Markaasaa waxaa la yidhi salaadii baa la galay. Salaaddii iyadoo lagu jiro, "Samica Allaahu liman xamida" meeshii laga oran lahaa, markii rukuucdii laga soo kacay oo imaamkii "Samica Allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamda" meeshuu ka dhihi lahaa, buu wuxuu yidhi, baa la yidhi, "Ilaahu hargihii maxaa naga qabsaday?" Hadda waxay taagan tahay, "Ilahu ciyaartii maxaa naga qabsaday?" Warse waxu jiraan, aad baan uga xumaaday. 16-0 waa wareey. 16-0 ma basketball baa? Soccerka afar iyo shan iyo marka bah lagaa dhigo baa lix iyo toddoba iyo lagaa dhaliyaa. 16 waxay la tahay waa nin walba oo 12-kii maxaa boortiyeerigu ku jiray, kuwii xaga ka soo jeeday kulligoodaa dhaliyey nin iyo gool. Markaasay dheeraad ku darsadeen, waayna ku dhacday arrintaasi. Marka maxaa khaldan? Bal horta dib ha loo daraaseeyo. Dhalinyaradu chemistry wax la yidhaahdo iyo wada shaqayn ma leeyihiin? Dad isla tababartay ma yihiin? Ciyaartooy lagu soo xulay ciyaar ma yihiin, mise waxaa lagu soo xulay arrimo kale? Hadda ka hor baan xasuustaa, beri horey ahayd, carruurtayda gabar orod soo gashay oo orod lagu keenay dalka Ingiriiska inay ka tartanto Soomaaliya iyadoo matalaysa, hees wadaniyana ka qaaday meesha. Carruurtaydu heestaa wadaniga baaldegay oo dadkii ay masawira layska qaadayo bay timi, iyadoo aad moodid in balaaya ku dhacday. Haddii aan sii baarnay, waxaa la yidhi gabadhu tahriib bay u socotay, meeshii bayna iska dhiibtaa layidhi. Marka dhalinyaradu iyaguna Marokay u socdeen inay iska dhiibaan. Bal dadka hala baaro, dhalinyarada hala baaro, hala xulo dad aqoon leh oo banooniga aqoon u leh oo ciyaarta aqoon u leh. Hala xulo, hala xulo oo ha laga daayo qaybtii xumayd ba. Xataa waxay maraysaa saan u malaynayo, wax kasta waxaa lagu qaybinayaa waxaan la garanayna qabiil iyo 4.5 iyo gobol. Waxaa ku xigtay madaxweyneheeni aaway? Where is my president? Waxaa soo xasuustay Uhuru oo dhowr sano ka hor intuu dhoofay oo China aaday la waayey, oo usbuuc dhan, 8 cisho iyadoo aan war laga hayn ay baafinayaan baraha bulshada Kenya isqabsatay "Where is my president?" Hadda madaxweynuhu, Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu noo sheegay 2 beri inuu safarkiisu yahay baa naloo sheegay. Labadii beri waa dhammaatay, madaxweynihii ma hayno, ma aragno, meelaan kala soconno ma naqaan. Villa Soomaaliya waxaan ka rabnaa marka warbixinta inay si joogta ah noogu soo daayaan. Qodobkaasna waa qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad, waxaa Villa Soomaaliya afhayeenka madaxtooyada ku ammaanayaa jawaabtii uu ka bixiyey videogii Jamaal Cusmaan iyo Channel 4. Aad baan ugu ammaanaya. Brobagando Al-Shabaab bay ahayd. Hadduusan Jamaal Cusmaan Al-Shabaab ahayn, wuxuu u shaqaynayey ciidanka ajnabiga ah inuu dalka joogo. Dadka afkaartaas wata ayuu u shaqaynayay, ra'yigaas baa la faafinayay. Waxaa la yidhi oo lagu khatimay, haddaad dhegaysatay waraysiga, sidii Al-Shabaab loo buunbuuninayay, dowladnimay rabaan inay dalka qabsadaan. Waraysiyo kale oo bixiyaan dhegaystay, kulligood waa propagando laleeyahay Al-Shabaab waxaa ina ka hortaagan dowladnimadiina ka hortaagan, dalkoo dhanna inay ka taliyaan ka hortaagan. Hadda AMISOM iyo ATMIS baa ka hortaagan. Waa fake news, waa propagando. AMISOM Al-Shabaab dagaal lama galaan. Dadka ay islaayaan oo everyday la dagaalamo, dhulka la sima baxda ugu dambeysay Bariire iyo Awdheegle ay ka mid tahay, gobolkaas Hirshabeelle oo dhan ay ka mid tahay, Galmudug oo dhan ka sifeeyey ilaa meelo yaryar mooye, waa ciidanka SNA, Somali National Army, iyo Danab, Haramcad, Gorgor, Danab, NISA, ciidanka way ciidanka casharada aad adag u dhiga. Marka inuu ku tilmaamay inay ahayd brobagando Al-Shabaab lagu xayeysiinayo iyo inuu yiri annagu argagixiso heshiis iyo wadahadal midna la geli mayno, oo ahaa messagekii kale uu waday Jamaal Cusmaan. Saddex qodob baa ugu muhiimsanaa Jamaal Cusmaan: in argagixisadu ay tahay xoog jira oo aan la qarin karin, dalka 33% inay iyagu haystaan, ma garanaysaa, yacni propaganda aada u tiro badan, inay yihiin dad isku kalsoon oo awood leh oo siyaasiyiina oo iska ilaaliya meelaha ceebuhu uga imaanayaan, dad dhaqan leh oo diin leh oo, ma garanaysaa, barwaaqa haysta oo dadka dhaqaaleeya oo dadku jecel yahay, dad diyaar u ah inay dowlad noqdaan oo dalka ay xukumaan oo isbitaallo iyo iskoollo iyo dhisaya. Ma arkaysaa? Sababta keliya oo aysan u qabsan dalku hadda aysan u xukuminna ay tahay inay waiting game ku jiraan. Arrintaa inuu propaganda ku tilmaamay, Villa Soomaaliyana ay arrintaas kasoo horjeensatay, aad baan ugu ammaanaya afhayeenka. Halkaa ka wad. Qodobka iigu xiga, guddiga dastuurka. Guddiga dastuurka anigu waa kasoo horjeedaa, laakiin anigu sida looga soo horjeedo ugama soo horjeedo. Reer hebel baa ka maqan iyo gobol hebel baa ka maqan iyo qabiil hebel baa ka maqan, waxaasi naf male. Waxaan uga soo horjeedaa shan nin oo qaarkood ay ahaayeen dagaal oogayaal, qaarkood aysan shuqul ku lahayn, ma garanaysaa, sharci iyo dastuur. Maxay macnoo keenaysaa magacaabistoodu? Waxaa loo baahan yahay dad aqoon u leh. Baarlamaanka inta la dhex galo, inta sharci yaqaanka ah horta bal ha la soo xulo. Hadday saddex, shan, afar isku reera noqdaan oo walaala ah, iyaga ha loo diro, dad aqoon leh ha loo diro. Waa qodob. Qodobka kale, anigu dastuurkan aynu haysano in la dhammaystiro ma aaminsani. Marar badan baan sheegay, dastuur baan leenahay. Soomaaliya dastuur bay leedahay ay iyadu qoratay oo dadkeedii qortay oo nimankii aabbayaasha u ahaa xornimada Soomaaliyeed ay qoreen oo lagu dhisay qab iyo qarannimo. Dastuurkaas waxaa lagu baasiyey overwhelming majority. Waddanka oo dhan baa referendum laga qaaday, min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, 1961, 1962na waa la meel mariyey. Dastuurkaasi wuu jiraa. Soomaaliya dastuur la'aan maaha. Dastuurkaas ha laynoo soo qaado. Haddii wax laga bedelayo, isaga ha la bedelo. Haddii wax lagu darayo, isaga ha lagu daro. Midkan 4.5-ka ku dhisan iyo maamul goboleedyada kulligood Itoobiya xuduudda la leh, baddana xuduudda la leh. Maamul goboleed kasta, Somaliland ka bilow, Itoobiya xuduud la leedahay, baddana xuduud bay la leedahay. Puntland ku xiji, Itoobiya xuduud la leedahay, baddana xuduud bay la leedahay. Galmudug ku xiji, Itoobiya xuduud la leedahay, baddana xuduud bay la leedahay. Hirshabeelle ku xiji, Itoobiya xuduud la leedahay, baddana xuduud bay la leedahay. Koonfur Galbeed baddana xuduud bay la leedahay, Itoobiyana xuduud bay la leedahay. Jubbaland Itoobiyana xuduud bay la leedahay, baddana xuduud bay la leedahay. Ma aha wax iska yimi oo sudfo ah oo accident u dhacay. Waxaa loogu talagalay in Itoobiya ay yeelato meel ay iyadu ka maamulato dalka Soomaaliya. Sidaasayna ahaan jirtay arrintu. Marka inta laga baxayo maamul goboleedyadaas khariban, inta laga baxayo oo dowladnimo la aadayo, shuruudaha loo baahan yahay in la hirgeliyo waxaa ka mid ah in dastuurkan qashinka ah oo lasoo qoray la tuuro. Haddii xataa la rabo, eber ha laga bilaaba mid kale, laakiin wax Soomaaliya fikirtay, Soomaaliyana qoratay, iyaguna ay leeyihiin, kuna dhisan Soomaali danteed waa inuu noqdaa. 4.5 maaha dastuur maaha, waa qabyaalad. Adduunka racism baa loo yaqaan iyo discrimination. Cid soo qaadi kartaa ma jirto. Cunsuriyad weeye. Marka dastuur cunsuriyad ku dhisan iyo maamullo qabyaalad ku dhisan iyo qabiil oo cunsuriyad ku dhisan oo arrin ajnabi u shaqaynaya, looma baahna Soomaaliya in loo qurqurxiyo oo loo mariyo dhalo. Intaad khamro ku shubto haddaad tiraahdo waa malab, haddee markii la damco in la dhadhamiyo, malab la dhadhaminmaya, kharaar iyo qurun iyo khamri baa la dhadhaminaya. Magacaa rabta waa u bixin kartaa dastuur, laakiin dastuur maaha, qashin wey. Waa wax saa isaga wada hor imaanaya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa isku haystaan shaqadii. Wasiiradu, wasaarad walba wasaaradda kale overlapping ku samaynaysa oo isku haystaa shaqadii. Wax la garanaya maaha, wax loogu talagalay in dowlad lagu dhisa maaha. Marka In la tuuro wey. Qodobka igu xiga, Puntland 3 bilood mushaar lama bixin. Haddee ninkii Siciid Khasaare ahaa lacagtiina waa qaatay, Xamar buu la aaday. Xildhibaanadiina waa kahaysto, Xamar buu la aaday. Yaa la xisaabtamaya? Yaa odhanaya, "War lacagtii aawe?" Lacagtii waa baxday, waxba kuma soo helin. Ra-iisul wasaarena waa waayey, intuu isku dayo, aada isugu dayo weliba ayuu waayey. Madaxweynahana waa waayey. Ballantii ay lahaayeen mucaaradkuna waa looga baxay. Heshiisku wuxuu ahaa ninka u sarreeya in laysugu tago oo la raaco. Meeshii dhexdeedii baa looga baxay oo la yiri, "Ku siin mayna adiga." Aad baan ugu faraxsanahay inay arrintaasaa u dhacday. Bal maanta Xasan ninka la yidhaahdo Siciidani uu madaxweyne inoo yahay, bal ka fikir adigu. Subxaan Allah, Ilaahay baa ina badbaajiyey. Marka arrintaa iyada ahi, Puntland 3 bilood mushaar lama bixin. Lacagtii qeybna isagaa qaatay, waxna kuwii ka hooseeyaa boobay. Oo maxay u boobayaan? Haddii geela duqdiisu durduriso, aarankiisa maxaa moodaa? Madaxweynuhu wuxuu ka bilaabay COVID-19 lacagteedii inuu dhaco. Waxaa ku xigtay wasaaraddii caafimaadku inay noqoto hoobaya hiddow, inay marayso wasiirka caafimaadku intuu soo fariisto inuu yidhaahdo, "Askarigiibaa boobay buskudkii." Qisadaas qiso la yaab leh ahay. Daawooyinkii bay dhaceen. Daawooyinkii markay dhaceen baa hay-addii daawooyinka keentay daawooyin loogu talagalay emergency-ga, xaaladaha degdega ah oo khatarta ah, iyo caruurta iyo haweenka iyo dadka dhibaataysan iyo nafaqada ee dadka nafaqa daradu hayso, ayaa inta la boobay la iibsaday. Hay-addii baa baaritaan samaysay. Waxay soo ogaatay wixiiba in la qaatay oo la gatay. Isbitaaladii loogu talagalay, Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Laascaano, meelihii loogu talagalay oo dhan, Ceerigaabo, kulli, maxaan ku idhahdaa, Baran iyo kulli lama geyn, gobolladoo dhan lama geyn. Markay soo ogaadeen bay wasaaradda caafimaad kusoo noqdeen. Waxaa la baaray CCTV-gii, kaamarooyinkii baa la baaray. Saa waxaaba ka soo baxay alaab kale, niman buskud raranaya, baabuur dhan oo buskud oo la rarayo. Wasiirka caafimaadku intuu halkaa soo fariisto yiri, "Tuugo waa dhacdaa, maxaa ka macnaha? Waa la isxadaaya." Nin tuugo askari u ahaa. Ma askari og inay meesha camera ku jirto oo keligiis ah iyo labo iyo iyagoo ah bay raran karaan? 300 oo kartoon bay dhaceen buu yiri, bay waxaasoo dhan raran karaan. Marka waxa weye, wasaaraddu iyadaa tuuga ah. Maxaa tuuganimada u baneeyey? Dowladda ka sarreysaa tuuga ah. Tuuganimadu markay kor ka timaado, hoosna waa gaaraysaa. Musuqu meesha uu ka bilowdo kuna dhammaado waa madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu musuqa la diriro, inta ka hooseysaana waa ka baqaysaa. Haddii madaxweynuhu musuq ku caanbaxo oo ku suntanaado oo isaga sumad ay u ahaato, inta ka hooseysaana musuq bay iyaguna caan ku noqonayaan. Marka maxay ku sameeyeen baa la yiri. Qiso nin wariye ah uu ka qoray baan daawad ka sameeyey baan daawaday. Wuxuu leeyahay waxay ku sameeyeen extortion. Markay ogaadeen in daawadoodii la dhacay oo CCTV-gii laga arkay bay waxay dhaheen, "Waa idin yani report baan." Reportkay soo qoreenna uu been noqday oo ahaa isbitaaladan geynay. Yaa waxay ku yidhaahdeen, "Dib baanu idinku noqonayna." Markaasaa la heshiiyey. Extortion baa la yidhahda. Faraanka ah ayaa hadda ila heshiiyey. Horaan idinku sheegay, UN-ta iyo hay-adaha khayraadka ama khayriga ahi waa the most corrupted organization on the face of earth. Wax aan xumaanta Soomaali ahayn uma joogaan dalka. Haddaad u qabtaan waxtar idiin joogaan, idinla joogaan, waxtar lama joogaan. Baabi'inta iyo magaranaysaa, dabamaryeynta iyo tuugada iyo in dadka akhlaaqdooda lagu ciyaaro baa ugu liidata. Waxay ugu yar waxay samaynayaan. Wasaaraddii caafimaadka iyo hay-addii waxay ku heshiiyeen inay wixii intay kala jabsadaan, aamus aamus, hash hash la yiraahdo oo saa lagu kala tago. Waa wixii Matt Bryden uu ku samayn jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed, intuu faraha fara ka qabto uu markaa ka shaqaysan jiray. Welina wuu wadaa. Ciddii uu fara ka qabto waa maamushaa, isagaa maamulanaya qadiyadaas. Marka waxaan leenahay Puntland, 3 sano ka hor baanu idiin sheegnay. Siciid Deni isagaa idiin sheegay markii dambe oo igu waafaqay, idinka idinma shaqeeyey, Xamar buu u socdaa, jaranjaruna idinka dhigtay. Kulligiin isagaa jaranjaro u tihiin. Haddana wuxuu soo noqday isagiioo caraysan oo xanuunsan oo dhibaataysan oo qalbiyan u burburay oo og inaan meesha cidi uga horeyn isaga rabta oo wanaag iyo sumcad uusan ku lahayn. Marka Inuu wax sii yeelo, sii baabi'iyo sanadkaa iyo barkaa haray mooye, waxtar inuu u qabto laga sugi maayo. Waxaa la mida oo la eedaysan inta la shaqaysa oo Aaranjan ay ugu horeeyaan. Ummaddaas reer Puntland hadday wax maqlaa ku jiraan, waxaa leeyahy nimankaas, ninkaas iyo inta ku hareeraysan, intaas ha laga ilaaliyo siyaasadda, maamulka ha laga ilaaliyo, hormuud inay ummadda u noqdaan ha laga ilaaliyo. Wax aan bi'in ahayn haddaa ka sugtaan, hadda idinkaas yaqaan, idinkaas yaqaan. Waa dalba u yaa kule. Qodobka igu dambeeya, Laascaanood dadkii waa la laynaya, waxgaradkii madax jabis baa ku socda. Markaan dib u raacno taariikhda, madax jabiskaasi wuxuu bilowday markii maamulka Somaliland ay la wareegtay Laascaanood, ilaa ay haddeerna ma istaagin. Waxa ugu badan oo dhintaana waa ciddii ka hadasha, ciddii ka hadasha. Xataa qabaa'il baa la tarxiilay oo laga saaray oo la yidhi iyagaa dadka laaya. Weli waa socotaa. Nin baa maalin dhaweed hadlay, wuxuu Somaliland ku eedeeyey inay dilka iyadu ka dambayso. Ninkii waa la dilay, habeen horaa la dilay. Waxaa ka horreeyey Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raxmatullaahi caleyhi. Ninkaasi si fiican oo public uga hadlay, Somaliland baa dadka laysa buu yidhi, loogamana horreyn. Haddii ay iyadu dadka dilka ka daysana waa laga daynaya. Hargeysa laguma laayo dadka, Burcana laguma laayo, Berberana laguma laayo. Marka Shabaabku mareer Laascaanood keliya yaqaanin? Shabaab maaha, Shabaab maaha. Dowladdaa ka mas-uula waxaan socda oo dilka ah. Waxaan idiin sheegayaa, dhaqanka Imaaraadku leeyahay waa noocaas. Imaaraadku dal alla dalkay tagaan waxay kala diriraan maskaxda. Qof alla qofkii waxgarada waa la dilaya. Haddii meel Imaaraadku lug ku leeyahay, meeshaa waxaa ka bilaabanaysa dilka dadka aqoon-yahanka ah, dadka waxgaradka ah, dadka cuqaasha ah, dadka maya oran kara, ilaa ay isugu soo harto maxas. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, ilaa imisaa sugaysaan? Haddii aad og tihiin qofkii hadlaaba inuu dhimanayo, marka ma iska sugaysaan intaad dhimanaysaan? Waxaan soo xasuustay qiso xilligii Tataarka yaa waxaa dhacday baa layidhi, muslimiinta waxaa jabtay haymanadoodii, yacni gobonnimadii baa dhimatay. Waxay gaareen heer gabar intay 20 nin, 40 nin qol ku xirato, iyadoo seef wadata ay tirahdo, "Qof qof iigu imaada, waa idin dilayaa." Markaasuu imaanayaa, mid walba surku soo dhiganaya, kow, waa dilaysaa. Mar waxaa dhacaysay baa layidhi inta birtu ka jabto oo seeftu ka kala jabto ama ka qallocsanto ama ka afbeesho, inay tiraahdo, "Isuga, waa idiin soo noqonayaa, seef baan raadsanayaa." Meeshay ku sugayaan. Reer Laascaanood sifadaasa ka muuqata. Waxaa jirtay xilligaa inta magaalo lasoo kordego in la yidhaahdo ninka boqorkaa warqad inta loo diro, "Soo gurguuro, halkan gurguurasho ku imo, mana istaagi kartid inta aad jidka kusoo jirtid, markaa ii timaadidna waa ku dilaya." Oo uu markaas intuu "Bismillahi raxmaan raxiim" yidhahdo uu gurguurashadii bilaabo. War waxaa dhimatay haymanadii dadkii, waa la ugaarsanayaa waxgaradka ahaa. Intiina isugu soo hartay Laascaanood, haddaydina wax iska qaban karin oo wax iska celin karin, dee Allah idiin naxariisto. Intaa ka badan anigu idinma oran karo. Ilaahay ha idiin naxariisto. Dilkan waxaa ka dambeeya oo mas-uulka ah oo ku eedaysan, haddaysan iyagu qorshaynayn, waxaa ku eedaysan cidda meesha maamulka ka ah. Ha laga daaya dadka dilka waxgaradka oo waxgalka ah. Ummad Soomaaliyeed oo dhan qof wax ugu fadhiyey baa la dilaya. Dadka beegsiga ha laga daayo waxgaradka ah oo wax ku oolka ah. Birimageydaa la yidhaahda qofka waxgaradka ahi. Kunkii qof oo dhalataa hal qof waxgarad ka noqda. Haddii marka la ugaarsado, 999 wax magarad ah baa ka dambeeya. Halkii qof oo la dilaba 999 wax magarad ah ama makas ah baa ka dambaysa oo ka haraysa. Marka dadka sidaa loo dhaamo, hana laga daayo arrintaana, waa in laga dhiidhiyaa. Ciidamadooda ha kala baxeen magaalada hadday iyagu ka tagaan, maadaama maamulkoodii uu fashilmay. Hadday iyagu ka tagaan oo ay isugu qabaa'ilka kalena bal ha laga saaro. Haddii qabiilkii la saaray oo reer South West ay musiibadu ahayd, maxay dhimashadii wali u socotaa? Kuwa kalena bal ha la saaro, aan ogaano markaa cidda wax laynaysa, ha la ogaado. Ma jirto wax la yidhahda Al-Shabaab oo Laascaanood dadka ku laynaya. Waxaa dadka wax ku laynay, meesha ku laynaya, waa arrin qorshaysan oo uu shiikhii raxmatullaahi caleyhi uu si cad u sheegay. Ninkan waxaan ku aqaanay nin caqli badan oo firaaso leh oo geesiyo ahaa, waana u dhintay, iyadiibu u dhintay, taas intaasuu u go'ay raxmatullaahi caleyh. Mana aaminsan anigu in isaga xataa Shabaab dileen, maxaa yeelay meesha lagu dilay Jubbaland bay ahayd, Kismaayaa lagu dhex dilay. Dowladda dhan oo meeshaa ka jirtaa kama ay tacsiyeen, mana ka hadlin, mana soo qaadin kelmadiisa. Marka why, maxay uga hadli weyday?
Ma colaad baa ka dhexaysay Cabdinaasir iyo raxmatullaahi caleyh iyo Madoobe? Maxay tahay mushkilada? Ma garan karno. Waxaa noo muuqata un wax khaldan. Arrintaas Somaliland runtii waa musiibo. Qodobka labaad oo ii raaca isla Somaliland, waxaan arkayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo le waxaan aaminsannahay, kuna jooga fadhigana ku fadhiya Soomaali, waxaan aaminsannahay Soomaali weyn, oo haddana u olo oleynaya Somaliland, oo Somaliland waa dal madax bannaan iyo wax noocaas akhriyaya. Dadka ha kala kaxaynina. Haddaydinaan aaminsanayn baarlamaankaas oo Soomaali oo dhan loogu fadhiyo, waxaa ku xigaysaa dee waa inaad kaga tagtaan haddaydan aaminsanayn. Laakiin haddii aad meesha ku fadhidaan baarlamaanka xildhibaan Soomaaliyeed, Soomaalinimo ka hadla iyo meel kore hoos iyo qabiil ha aadinina iyo waxaa naf lahayn. Waxaan maqlayaa oo warar igu soo gaaraya Madaxweyne Xasan Sheikh inuu ogolaaday in Imaaraadka lagu tago basaboor Somaliland. Xasan Sheikh ha sugo Puntland basaboor ay leedahay, ha sugo mid Jubbaland ay leedahay, labadaasa ugu horreyn doona, kuwo kalena waa raaci doonaa. Ha sugo haddii ay run tahay arrintaasi. I wish inaysan run ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaa inay been tahay. Anigu lama joogin, warna ma hayo, xogtaasna kama helin isaga, suuqan ka helay. Laakiin hadday run tahay, hadda ha ogaado dalkii waa burburay, gacantiisuna ku burburay, Soomaaliyana waa kala dhaqaaqday, duweylaad yar yar bay noqonaysaa. Axmed Madoobihii lahaa shalay safaarad baan Kenya ka furanaya, baad u bilowday baasaboorro kale in lagu aadi karo waddamo kale. Muxuu sugayaa marka? Baasaboor iyo calan iyo kulli waa xiranayaa, xuduuddiisana waa xiranayaa, ama Kenyu ka mid noqonayaa ama dowlad gaaru noqonaya. Puntlandna waaba kuwii intaas dowladdii hore ku handadayey nuclear option wax la yirahdaan isticmaalaynaa iyo ma garanaysaa maxaa la oran jiray, confederation. Confederation waa dalal kala madax bannaan oo sida NATO oo kale ay ka dhaxayso wada shaqayn. Marka Ilahay waxaan ka baryaya been tahay. Waxaa la mida Gedo, waa dhul barwaaqaa, aad barwaaqo ah. Sababta loo duqaynayo oo dagaalka iyo colaadda iyo looga wado oo loo diiday inay degto waa webigaa aragteen oo sida baashaalka u dhex mara, Buurdhuubo ka bilow ilaa Doolow socda, ilaa Itoobiya uu ka galo, saa u dhex mara oo ku laalaabta. Barwaaqada adduunka laga samayn karaa. Waxaa loo burburinayaa oo loola dagaalamayaa oo loo diidan yahay waa inay wax soo saar yeelato, oo Soomaaliya waxaa lagala diriraya waa wax soo saarka. Waxaa la rabaa inay deeq bini aadan iyo gaajo iyo deeq bini aadan ku noolaato, gaajo iyo fakri iyo abaarna loo muujiyo inay tahay meeshu. Waana dalka ugu barwaaqa sooransan caalamka. Laakiin dad buu rabaa, dad buu rabaa. Waad garanaysaan barnaamijkii la dhihi jiray biyo sacbadaada laga dhargaayo, iskaa wax u qabso. Soomaaliya mucjizu ka dhigay, mucjizo, ilaa ay noqotay wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunka. Waxaa la filayay 2000 in ay Soomaaliya noqoto waddan iskaga filan dhanka dhaqaalaha, laakiin nasiib darro waa la burburiyey iyadoo taa la diidan yahay. Waxaa loo isticmaalay IMF iyo wax lamida. Haddana iyagii baa lagu nool yahay oo dalkaba gacanta ku haya. Marka waa dalba uyaa ku leh. Si guud ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, iftiin baa baxaya, Soomaalinimadu way soo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Dalku waa ka soo baxaya waxa uu ku jiro, waa soo kabanaya dhibkii uu ku dhacay iyo mugdigii uu soo maray. Dalku wuxuu u egyahay mid ka soo baxaya oo ka soo kabanaya. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kabashadaas inuusan naga joojin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummaddu inay fahanto cadowga ay leedahay oo koowaad waa Al-Shabaab, cadowga labaad oo ay leedahay waa musuq maasuq, midka saddexaad oo ay leedahayna waa beesha caalamka iyo gurmadka UN-ta. Beeraha lagula diriraa, wax soo saarkaa lagu baaba'shaa. Markii moos dadka usoo baxo, moos baa loo keenay, geley hadda geley baa cuntadii soo baxday baa la keenayaa si loo baabi'iyo beeraleyda oo loo niyad jabiyo. Iyaga lagama gato, WFP kama gadato iyaga kama gadato, dalalkooday kasoo gadataa. Cunto dhacday oo qashinay keentaa, dalkooday kasoo gadataa, beeraleydooda loogu daneeyaa, kumanaan kunoo qof baa ka shaqeeya, transportationkooda lasoo mariya. Marka lagu yidhahda 1 milyan baa lagu siiyey, 99% lacagtaasi dalkii yiri waa bixiyey bay dib ugu laabataa. Marka laga gadanaya beeraha cuntada, saddex laab baa loogu dhuftaa. Magaalada haddii kiishku ka joogo $100, $300 baa laga siiyaa beeraleyda. Maxaa yeelay lacagtaas dad kalaa lagu magacaabay oo been ay tahay.
Dhaqaale la rabo in la geliyo weeye beerahooda. Kadib cuntadaas lasoo raray oo lasoo qaaday, iyagaa diyaaradahooda iyo maraakiibtooda iyo baabuurtooda kusoo qaada. Shilin, hal shilin Soomaali kama galo. Hadday marka ay wax garan lahaayeen oo wax fahmi lahaayeen, Al-Shabaabkana way iska dhicin lahaayeen, musuqana way iska dayn lahaayeen, khayraadka iyo barwaaqada ay leeyihiin bay taageeri lahaayeen. Waxay ka mamnuuci lahaayeen WFP hadday lacag wadato inay meel kale kaga soo gadato cuntada. Waxay dhihi lahaayeen, haddaa cunto bixinaysaan iyo haddaa cunto keenaysaan, ka gata beeraleyda. Hadday wax garanayaan saasay odhan lahaayeen. Laakiin nasiib darro, horgal waxaa inoo noqday inta dadka ugu liidata oo ugu garashada xun oo jeebkooda keliya ujeeda, siyaasadda ka muufaysata, aan dadka inay u shaqeeyaan uguna shaqeeyaan aan aaminsanayn, fahamsanayna. Laakiin waa ka baxaynaa. Dad badan baa hurdada ka kacay. Dhalinyaradii waa feejigan yihiin, indhuhu waa furan yihiin. Ilaahay ummadda wuxuu siiyey waxa la yidhaha social media. Beenta tirada badan iyo ciyaar suuqnimada iyo iskaga jirto, sida gabdhahan hadda TikTok galayoo waashay, waa waasheen, yaaba u baktiyeysaa, yani mucjizo. Waxaa leedahay, war dadku masaanay ahaayeen. Marka intaa laga tago, yani faa'iido badan baa lagu qabaa, xog badan baa la helaa, warkii baa la ogaanayaa, waxba qarsoomi mayaan, banaankaa lais soo dhigaya. Marka arrintaasi waxay ku tahay pressure iyo culays siyaasiyiintii ama danaysiga ama dabadhilifnimada u yaqaanay siyaasadda. Khayr badan baa idin rajeynaya, insha Allahu tacala. Waa ka baxaynaa. Say u waxaa la yidhi arag xun tahay uma allalaa. Insha Allah waynu ka dabaalanaynaa. Wax badan baa inoo qabsoomay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dowladda iyo dowladnimadaba inuu inoo hagaajiyo oo kor inoo ku qaado oo ay ku guulaystaan shaqada ay hayaan, si aan kulligeen ugu wada guulay.